Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan rabay haddaad iga ogolaatay xildhibaanada sharafta leh, akhrinta koowaad xukuumaddu markay hindisa sharciyeed ama miisaaniyaddu hindisa sharciyeed ay ka mid tahay ay keento, ayay su'aal ku leedahay ee halkaan soo fadhiisan kartaa, xildhibaanadu ay weydiin karaan. Akhrinta koowaad markay dhammaato, sida shuruucda dalka ay sheegayso, ina tusayso, ina faraysana, waxaa la rabaa guddigii lagu wareejiyey iyo maaliyadda iyay su'aal nagala dhexaysaa. Wixii ayagu yacni shaki kaga jira iyo faahfaahin ay u baahdaan, iyagaa wasaarad si gaar u doonan doono. Su'aalaha maanta halkaan ay kaga jawaab wasaaradda maaliyaddu, mudane guddoomiye, waxaan qabaa sharciga iyo xeerka meesha ay kaga qoran tahay waa kutumasho xeer jibin kale oo ay guddoomiyow. Waxaan rabnaa sharciga aan ilaalino. Taas waa iga su'aal iyo toosin. Wasaaraddu waa mahadsan yihiin, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maalinkeeda iyo maxaan ku rahday waa ay ka soo gudubto ayagu su'aashay ku lahaayeen. Wixii su'aalahana guddiga inoogu shaqada leh ayaa inkugu imaan doona. Marka in la soo howlaba ma ahayn, aad baad taas waa toosin. Waana rabaa haddii sharci iyo wax kale aad noo haysaan aadna toosisaan. Aad u mahadsan tahay. Taa markaan intaa ka gudbo, waa laga dhawaajiyey baarlamaanka waxaa weeyaan laba teeram ama laba waqti oo xeerkeenna uuna faray miisaaniyadda dalka in la xisaab xiro ayaan soo gudubnay, Juun 2022 iyo Juun 2023 oo naga dhammaato aan ka soo gudubnay. Labada jeerba waxaa weeyaan waxaana lahaa hadday imaanaysaa iyo haddaan xiri doonnaa. Yacni runtii waa yaqyaqsiyo iyo foolxumo sanad walbaba kutumasho sharci oo cad inaan samayno leenahayna musuqmaasuqii waxaan la dagaalamaynaa iyo dowladhis iyo toosin dal ayaan wadnaa. Mudane guddoomiye, hadda kadib waxaan u malaynayaa dee waxay noqonaysaa markaan dee in wax kasta la isla qasto oo maxaan ku rahdaa sharci dambe iyo wax dambe oo ilaalinaynay wax la dhowra ay jiri doonin. Haddii kale sida ugu dhaqsiyaha badan xisaab xirradii dalka ha la toosiyo oo ha la keeno. Intaa kadib, saaxiibaday haddaa hore ugu dhawaajiyey waxyaabaha hortabinta u leh yacni xukuumaddu markii waxaan ku rahday waxaa kow ka ah dib u egista dastuurka, dhammaystirka dastuurka. Golaheennana ajandayaasha ansixinay kana doodnay waxyaabaha hortabinta nooleh ay ku jirtay. Marka dastuurku waxaa weeyaan sida hadda la sheegay, saaxiibadii dhow ay ka dhawaajiyeen, dalabaadkooda iska daayay wixii hore wax laga gooyey. Marka dowladda miyay priority-gay u lahayn oo waraqay iyo shirri in la qabto un ay tahay, mase waxa weye dowlado kale dad kale naga kaalmayaan sugaynaa? Taas waa iga su'aal. Waxaan soo jeedinayaa marka dastuurka siduu priority-ga inoogu leeyahay inay miisaaniyaddana ugu dhex muuqato. Si la mida hay'ado badan oo muhiima oo miisaaniyaddoodu wixii soo dalbadeen iska daayay wixii ku shaqaynaya hore looga jaray, sida xafiiska garyaqaanka guud oo aan ogsoonnahay dhowr jeer guddiga maaliyadda inuu u yimid, shaqada ay hayaan iyo baaxaddeeda iyaduna sidan oo kale iyadana lacag laga dhimay. Waxaa ka mid ah hay'adda naafada qaranka oo iyadana lacag laga dhimay. Marka hay'adaha siday u kala awood iyo difaacasho badan yihiin miisaaniyaddooda, aad u malaysaa in waxooda loogu kordhiyo looguna daayo kuwa dalka muhiimkana u ah, waxna aan aad u difaacan karin sidii doona laga yeelay arrinkaa. Marka waxaan qabaa guddigu inay dib ugu laabtaan, ay faahfaahin ka keenaan hay'adaha iyaga. Aad baad u mahadsantahay. Asalamu calaykum.